Liverpool oo statement waalan oo aad iyo aad u xooggan soo saartay, weliba qaybta ugu hooseeya. Liverpool Ilaahay kaama adeejiyay, ma harayna, derbigaa soo taabanayna taagin. Kooxo badan qalad waa laga galay, waxaa lagu macnaha lagu qancin jiray raalli ahaada. Sanadka hore Arsenal qalada lagu galay, raalli ahaada waa laga socday. Wolves oo kale qalada lagu galay hadda kulanka ugu horreeyay Manchester United, raalli ahaada waa laga socday. Laakiin Liverpool raalli ahaada ma yeelinayn. Statement xooggan ay soo saareen, weliba qaybta ugu hooseysa aad iyo aad fariin adag diraya. Liverpool waxay leeyihiin waa dareensannahay macnaha cadaadis ka saaran oon leeyihiin garsoorayaasha, laakiin VAR ta waxaa loo keenayba cadaadiskaas inay macnaha yareyso. Macnaha waxay leeyihiin ma aqbali karno in go'aanka si deg deg lagu qaato. Sidoo kale waxay leeyihiin ma yeelayno waxay ugu yeereen significant human error, gaf bini'aadanimo waxaan ku dhaceen, waxaan aqbali karno maanay leeyihiin. Macnaha waxaa u baahan nahay hadalladii dhex maray referee-ga iyo garsoorka, hadalladii dhex maray, qaladkan sababta ku yimid, wax walba inay ogaanaan leeyihiin. Sidoo kale Liverpool waxay leeyihiin go'aamadan waa inay ku salaysnaadaan leeyihiin hufnaan iyo hubantisiimo, wax bannaanka yaalla, macnaha transparency ah waa inay ahaadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin taasi ayaa keeni karta in mustaqbalka lagu kalsoonaado shaqada ay haysa VAR-ka dhammaan kooxaha horyaalka Premier League oo dhanba. Si qalad noocan oo kale oosan u dhicin mar kale, waxaan ka fiirsan doonaa tillaabada noogu xigta aan qaadan doono. Waa macnaha escalation and resolution. Haddii aragtid, waxaa laga yaabaa lawyer inay macnaha Liverpool qabsato, maxkamad inay fuusho. Waa meesha ugu dambeysay, waa alaabihii lawyerintii ugu arki jira. Waa escalation iyo resolution. Haddii meesha timaada xaaladda masalan Liverpool macnaha waxay ka taagan tahay 90-ka ka taagan tahay, waa meesha ugu dambeysay. Waa waxa aqbali karna maan. Ani aad u taageersanahay qaladaadkan macnaha Premier League oo soo batay refereeyada oo aan wax laga qabanaynin. Qalada lagugu sameynaa, raali ah lagu leeyahay. Ciyaaryahan hadduu qalad sameeyo waa la ganaaxa, koox hadday qalad sameyso waa la ganaaxa, laakiin refereeyada ganax ma qabtabo. Ayaga qalad sameynayaan, hal kulan laga yaabaa in shaqada laga joojiyo, kulan ku xiga waa ka shaqadiisa ku hayaaba oo kusoo taagan yahay. Marka nimankan lama taabtaanka laga dhigay in Liverpool gilgashaba aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale kooxaha macnaha horyaalka o dhan waxaa ku boorin lahaaba in ayagana statement soo saaraan, Liverpool ku taageeraan nimankan ilaa meesha ugu dambeysa waa in la gaarsiiya. Waxaa rabaa waxyar inaan ku dara qaladkan horta muxuu ku yimid horyaalka sanadka intuusan bilaabin. Qolada VAR go'aan waxay soo saareen macnaha go'aamada marka la qaadanayo in deg deg lagu qaato oo waqti badan lagu bixin. Sanadkii hore macnaha waxaa laga soo dacwooday VAR waqti badan inay qaadato markii macnaha decision gaaraysa. Hadda laakiin waxaa lalahay decisionka waa in la dedejiyaa si uusan waqti badan u qaadan. Tiya waxay keentay qaladkan inuu dhaco. Waxaa leeyahay isfaham waa ka dhacay referee gudaha joogay iyo ninka VAR ka joogay. Goosha markay dhalatay, calamadihii gudaha ku jira calankoo taagay. Taas waxay ka dhigan tahay in offside banoonigaas loo dhigay oosan gool macnaha loo waxaynin. Laakiin ninka VAR ka jooga wuxuu u maleeyaba in macnaha calamadaha uusan calanka taagin, banoonigan gool la dhahay ee double check ku sameyn lahay, soo hubi banooniga, naga hubi camal. Asaga wuu fiiriyey, isla marka wuxuu arkay ninka in onside ku jiro, xariiqin in u baahneenba. Sababta xariiqinta loo saari waayo ani shalay aan ku wareersanaa waxay tahay xariiqin looma baahneenba. Kadib wuxuu dhahay "Check complete", that means ah banoonigan gool waaye. Asiga laakiin waxaa leeyahay check complete markuu dhahay gool ma uusan raacin. Nimankii maxaa la dhahay gudaha ku jiran gacantuusan u taagay, Tottenham hore banooni ka baasatay. Waxaa leeyahay marka banooni mar haddii la baasato soo laabasho ma laha. Inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan go'aanka maadaama go'aan adag yahay in laga soo laabtay ninka VAR oo la hadlo dhahaa mayka joog, banooni gool ahayd dhexda laga baasto. Marka qaladkii meeshaas ka dhacay wuu jiraa. Arrin kalaa jirto, waxay tahay nimanka labada nin, ninkan England lahaa oo VAR ka joogay iyo ninka ku-xigeenkiisaba, maalintii Jimcaha ee Imaaraadka waxay ka qabanayeen kulina ka qabanayeen, dhexdhexaadii ka ahayn, halkaasay lacag ka soo qaateen. Sabtiga subaxeeda keliya Ingiriiska soo galeenba. Meeshaas haddana shaki kalaa jira. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin Man City maa nimankan lacag soo siisay maadaama Imaaraats ay ka yimideen maalintii Jimcaha. Marka refereeyadu waa dhacdaa, wadamo kale waa laga wacaa, waa laga casuumaa. Marka laakiin dad qaar waxay leeyihiin asagoo galabti leh ciyaarta oo qabanaya ciyaar saas oo kale u adag inay subaxii le soo galaan xitaa su'aalay keenaysaa. Marka xaalad aad iyo aad u xun tahay Liverpool. Sidoo kale ninkii Gakpo ahaa dhaawiciisa hadda waxaa waa laga dayrinayaa, inkastoosan official wax soo bixin oo hadda baaritaanka weli ay socdaan, laakiin wararka soo baxay waxay leeyihiin marka ugu fiicnaata week soo maqnaan doonaa leeyahay, ilaa 6 week oo kale ah. Marka kalena bilooyinay ku noqon kartaaba oo waqti dheer inay ku noqoto. Marka dhaawac jilibka oo halis waaye. Liverpool sanadkan kooxa top sixka marka la lahaa, Tottenham iyo Liverpool waa kooxa dhaawacyo badan aysan gaarin, ee dhaawacyadooda macnaha ay ku yaraayeen. Liverpool hadda Arnold macnaha laba kulan kaliya ka maqnaa, iyo Thiago asaga dhaawac la iska, inta kale wax dhaawac kaga maqnaa ma lahayn. Sidoo kale Tottenham san waaye. Afartan koox kale waxoogaa dhaawacay macnaha la tirayn ugu darnaayeenba Manchester United iyo Chelsea oo kale, laakiin Liverpool hadda waxaa umalaysaa inay ku bilaabanayso. Marka statementiga hadda soo baxay iyo wixii jawaabtii kasoo baxday maxaa la qolada VAR-ka waa isla socon doonaa. Barnaamijka haddii ay ka heshay, fadlan noo sii share garee.